Mudane Ra-iisul Wasaare iyo wasiirka howlaha guud, injineer, wasiirka, guddoomiyaha, injineerka iyo wasiirada kale, waxaan aad iyo aad, senataradii, xildhibaanada, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagannahay waddadii wejigii labaad ee waddadii Kismaayo, jidadkii laga dhagax dhigaya, la dhisayay, qaybtii labaad in hadda la bilaabayo. Waxaa iga sii farxad badan hadda markaan bangiga soo wareejinaya, xoogaa walaac baa igu jireen, laakiin ninkan ina Sheekh Bashiir oo khayr Allaha siiye isirsanaya taariikh fiican oo hore, calool adayga iyo shaqada uu soo qabtay baan aada ugu hambalyeynayaa. In hadda waan iska iloobay wixii bangiga aan ka sheeganayo 14 kanoo canaan badan aan ku qabay baa waxay ii buuxisay meeshii hadda waxoogaa culayska aan dareemayay. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta hawshaasi ay wejigaa u dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo aan aad ugu rajaynayaa inay sida waddooyinkii hore ku socdeen ay waddooyinkaana ku socon doonaan. Waxaa jirta Soomaalidu iyadaa dhib kale ka shaqaysa. Markaad tiraa shaqa ha la qabto, qof wali horta aanu iga soo bilaabay, wuxuu rabaa qofka mas-uulkaa inuu dhiil la galo oo dan laga yeesho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalihii, mas-uuliyiintii kala shaqaynayay jidkan oo ugu horeeyo maayarka, injineerka, wasiirka howlaha guud, inaan xidhiidhadoo dhanna la joojiyey. Waddadaa hadda dhammaatay waxaan u malaynayaa intaas oo goorbay intay injineeradu kansaleen baa dib loogu noqday oo lasoo bilaabay haddana oo lalahaa maya, carradu waxay qaadatay lagu dhisayo inay muddo intaa leeg afar goor la celiyo, 5 bilood miya mise 6 bilood yaa carrada la helaya wax lagu dhisayo dib loo raadiyey. Waxaa intaa ka sii cuslayd dhulka dhagaxa laga qaadayo iyo ka carrada iyo kulli dad baa waxay sheeganayaan markii la meeshaas wax lagu sheegay goof bay ii ahayd. Waxay dowladda hoose iyo howlaha guud ka wada shaqeeyeen dantaa guud meel kasta oo hal quruuraxa looga baahdo in iyada laga hormariyo. Qof mulkiyi karaa uuna jirin, mulkiyadduna ay tahay danta guud baa asala. Maanta shirkada cusub baa ku guulaysatay. Waxaa loo obargareeyey dhagaxana inay meeshii ka qaataan testiga lagu sameeyey, carradana meesha ay ka qaataan, aan waxbana laga gaday, waxna la xisaabina, shaqadu ay wejigaa noqoto. Marka aad iyo aad baan arrintaas idinkaga mahad celinaya, waan ammaanayaa, ha noqoto injineerka iyo tiimkii la shaqaynayay, ha noqoto maayarka oo barnaamijkaa shaqo xoogla ku lahaa, ha noqoto wasiirka howlaha guud ee barnaamijkaas soo bilaabay iyo wasiirka cusub ee hadda shaqada ku jira iyo say u wadeen, ha noqoto reer Jubbaland oo xataa fudaydiyey marka ay World Bank ku xidheen intan dad baa degana ka gada. Shalay caqabad badan baan kala kulannay dadku markii loo banaynaya waddooyinka la dhaha dib u durka, laakiin qof walba marka hadda valuega dhulkiisa ugu kacay, laami ay hormartay, dadku iyagaa hadda diyaar la ah. Wadaad waliba waxay leedahay maya, waan dumin 4 mitira soo gala. Tripkii horena waxaan aada ugu rafaadnay in dhulkaa dadku ay u baneeyaan. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahad celinayaa, guul bay noo tahay. Waxaa guul noo habeenadan oo dhan injineerki iyo maayarki iyo wasiirkii ay igu khasbayeen 14 ra-isul wasaaraha noo geeyo 14 kilomitr meel ku sheega waa kafallahu almu'min alqitaal. Dagaalka hadda waa Ilahay baa inaga kor qaaday. Wadaadka Sheekh Bashiir awowga u yahayna raganimadiisu shaqo badan ku qaba, waan rabaa inuu wasiiro badan ka tirsan yahay, isagana guul badan baan u rajeynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi.